Halkani waa buurta Kaaramardha ee duleedka magaalada Jigjiga. Waxaa halkani ka socota soo dhoweynta loo samaynayo qoomiyadaha dalka ee kala duwan ee ka qayb galaya 18 guurada 29-ka Hidaar ee maalinta qoomiyadaha dalkani Itoobiya, oo noqonaysa markii labaad ee halkani magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalidu uu martigeliyo.
Gaarka u leeyihiin deegaanka Sidaama waa dhanka Soomaalida ka wadaagaan waxyaabo fara badan.
Soo dhoweyntani oo ay hormuud ka ahaayeen golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, degmooyinka Shabeelley, Gursum iyo kooxaha bambayda deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka ayaa soo dhoweyntaasi kadib waxaa kooxahani loo soo gelbiyey dhinaca iyo goobihii la dejin lahaa. Intaasi kadib wasiirka xafiiska golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiwaaxid Cabdi, ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Waxaana soo gaaray kooxaha dhaqanka ee ka socda deegaanada kala duwan ee dalka. Qorshahan wuxuu ahaa inay soo galaan maanta 4-ka bisha inay soo galaan bay ahayd. Diyaar garow badan baa loo sameeyey meesha degi lahaayeen iyo guud ahaan waa la sameeyey, laakiin guud ahaan maanta waxaan kusoo dhaweynay Kaaramadhaan kusoo dhaweynay oo aan kooxaha dhaqanka ee deegaankeena iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintaba waxaan kusoo dhaweynay Kaaramadha oo kaga hortagnay. Marka si qurux badan baan usoo dhaweynay. Dadkana waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan kooxaha dhaqanka, waxay ka qayb gelayaan xuska maalinta qowmiyadaha oo la qaban doono 29-ka bisha. Laakiin sanadkan maadaama deegaankan lagu qabanayo, waxyaabaha ka duwan macnaha sanadihii hore waxaa weeye in xuskani 5 maalmood socon doono, 25-ka bisha laga bilaabo ilaa 29-ka. Qorshayaal kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan baa lagu xusi doonaa. Guud ahaan waxaa la qorsheeyey marka inay soo galaan kooxaha dhaqanka, maadaama inay hore soo galaan tahay 4-ka bisha oo maanta ahayd. Marka si qurux badan baan usoo dhaweynay, sida nabad ay nagu soo gaareen, si nabadaana ugu soo hoynay magaraysaay goobtii la dejin lahaa oo ah managementiga macadka kuliyadda maareynta, oo cashadii iyo jiifkiiba loogu diyaariyey iyo cuntadiiba. Marka aad baan ugu faraxsannahay in macnaha ay si nabada nagu soo gaareen. Xuskani waa xus magaraysaay daba socdo ama magaraysaay ujeedadiisu tahay maadaama intaa maalinkii la ansixiyey dastuurka dalka oo deegaanada iyo qowmiyadaha kala duwan dalku noolna xuquuqahoodii asaasiga la sugay, taasuu macnaha daba socdaa. Saasaan macnaha loo go'aamiyey in macnaha 9-ka Hidhaar in sanad kasta la xuso. Waa markii qowmiyadahan kala duwan ee hadda markaad soo galeen dhaqmadoodii iyo ciyaarahoodii markiiba meesha kusoo bandhigeen in afkooda iyo luqadooda iyo ismaamul gooni ah inay samaystaan, isla markaana ay afkooda iyo dhaqankoodaba inay kobciyaan. Markii dastuurka uu si cad u xiriyey, maadaama maalinkaas ay ahayd maalinkii maqraysa 9-ka Hidhaar, taa darteed baa macnaha ayaa markii qowmiyadahan in sanad kasta macnaha ay xusaan oo laysu keeno oo sanadba deegaan lagu xuso. Markaasuu federation golaha federation go'aamiyey. Marka aad baan u faraxsannahay inaan maanta aan soo dhaweyno kooxaha dhaqanka. Martida kale VIP da ana waxay ku iman doonaan diyaarado, insha Allah maalmaha soo soo geli doonaan. Guud ahaan munaasabadda xuska Hidhaar oo deegaankeenu marti gelinayo markii 80aad, waxaan rajaynaynaa in si qurux badan inuu macnaha magaalada quruxda badan ee Jigjiga inaan ugu soo dhaweyno, isla markaana si qurux badan lagu qabsamo.